Halo, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, maanta talaa idiin wadaa, qisa igu dhacdaan idiin wadaa. 2022gii dadka Soomaalida waxay ku leeyihiin markama qofku kuba dhibaateynaya kaama celinayaan, markaa tira waa ka aarsanayaan. Ilaahay ka cabso dho, qofkaan iska daa, warsaan samee, war joogaa lagu leeyahay. Aniga ninaan guursaday, ilmaha u dhalay, alxamdulilah. 2020gii ilmahaygii kaxeeyey, Afrikaan geystay, gurigaa u gatay, dukaanaas ka gatay, ilmihii meeshaan geystay. Walaalkay wiil uu dhalay iyo gabar u dhalaan meel kasoo waday. Ninkaasna anaa biili jiray. Hooyaday markay dhimatay ka dardaarantay inta noloshaas ilmahaas anaa soo koray 18 sano. Hadday naagtiisa dhasho, hadday ilmaha iskuulka laga soo buriyo, wax kastoo u baahan yihin anaa saas mas-uuladooda u hayay. Waxaan dhahi jiray hooyaday waa walaalka iga weyn, hooyaday aa ka dardaarantay ninkaas aan la taabanin. Ninkii ilmihiisi aan soo kaxaystay, gabar oo 20 sano jirtay maa 18 sano meelahaas aan ilmihii u keensaday. Nairobi aan keenay, guri gad, inta guri ka gad, dukaan gad, wax kasta gad. Ilmihii 5 biloodna Maraykankaana ka shaqaysta, 5 biloodna ilmahaan u laabanaya. Shanta biloodoo baska iskuulka furay baskaan wadi jiray, shanta kalena ilmahaan u laaban jiray, iskuulku xiranya. Marka shanta biloodoo meesha joog, walaalkii aan wacay, waxaan ihi: "Walaalow, ninkaan igala hadal intaan inta joogo, bal ilmahan guri waaba leenahay, iskuulka iyo dugsiga ha iga bixiyo." Ninkii intuu wuxuu yiri: "Naagtan kibirsan oo horey gadaal u socoto, intaa iska dhaaftay, gabadhaydan yar guurso, anaa ku siiye malab malab lagu daraata." Weliba saasuu yiraa la yiri, "Malab malab lagu daraatahay, guurso gabadhii." Gabadhii uu nab ku siiyey, ani ma ogo, gurigeygaa lagu guursaday. Sariirtaydii aa uur loogu yeelay naagtii. Shantii bilood markay intii dhammaatay, anigii carar Nairobi aad, waxaan kama warhayo. Gabadhii cir iyo dhul meelay gashay waa la waay. Intee u socotaa? Haa, ani Arsababaa fiisa liiga xareyna saan waay. Walaashay inta joogto, walaashayaa jirto oo isshirqooshay. Walaashaasa waxay tiri fiisa ii xareynays, ninay iisoo heshay. Hababe waa tagtay. Ani waa iska jooga, iska jooga. Mid kale Etoobiya kasoo waday waan keenay. Markaan keenay, muxuu igu sameeyay? Ta kale waa guursaday, ani ma ogi. Bas waan soo baxay. Markaan soo baxay, tii aan keenay uu lacag ku bilaabay, $100 si $50. Wuxuu leeyahay wifi-ka guriga fiilada ka gur, ilmaha seexdaan, ilmihii waxaa leeyahay dugsigii ka caraar, qur-aankii ka caraar, ilmahaagii waa dhumeen. Isliyaa ilmahaygii laga raadina, laba labo, saddex saddex. Markaan silcay oo aan hoogay oo aan ba'ay oo ilmihii uu igu diray oo hooyadii waa idin dhacday, meesha idinka tagtay, cunuga iskuulkii ka cararay oo macalimiintii maanta dhan isoo wacayaan. Macalimiintii wuxuu leeyahay laaluushuu siinaa $100, wuxuu leeyahay sheegina, aamusa. Intaan ka cararay, ilmihii kalaan soo kaxaysay, cunug yaraan kasoo tagay. Markaan cunugtii yareed ayaydeeda oga soo tagay, kuwii rooroonaan soo kaxaysto, aan soo laabtay. Markaan soo laabtay, waxaa liigu bilaabay gabadhii xanuunsan, gabadhii waa sakaraad, lacag dir, way dhiman rabtaa, dir, waa dhuunta wax kasoo baxeen. Haye, war gabadhii itus, gabadhii lima tusa, waa sakaraad. Markaasaan ileen waa shirqool la ii degayoo aniga ma ogeen waa shirqool. Walaashaydan iga yaroo meeshaan ila joogto Maraykanka iyo ninkii ii heshiiyey, maxaa la yidhi: "Naagta had intaan diro aan ilmihii wixii kala wareegaya." Haye, naagtii walaashay ay soo cday: "Naa orad, gabadhaada raadso, anaa habaryartooda, anaa haayna, naama ilaaha kugu og." Haa, ord. Markaan irida saa uga degtay, boolisaa la wacay. Waxaa la ilma keliyaday joogaan, naagtan guriga uga tagtay. Booliiska wuxuu yidhi: "War ilmaha waa ilma waaweyn oo hadlaayaan, yaa uga tagtay?" Ayadaa nalooga tagaa la aababeena nalooga tagay, hooyadeen sisterkeena yara xanuunsatay, Africa aad. Child protective kuwa ilmaha qaataa la wacay. Walaashayaa wacday, waxay tiri: "Kaale, ilmahan gurta." Markaasaa waxaa lagu yiri ilmihii marka hooyadood ka tegaysay kaaga tagtay, ani Ilaahay baafkeed kasoo ani iga tagtay 10 days ay tiri. 10 dayski waa dhammaaday, bilaysii maqanta. Waxaa lagu yiri ilmahaas qodax hadday durto adaa lagu haysta. Intay kaxeysay ee ilmihii iskuulka geysay ee social worker wax la dhaho iskuulka ka shaqeeyta, ilmaha inta gurigaa lagu xiro laga tago, keligooday joogaan. Ilmihiyaa la wareysa, waa been, ayadana looga tagay. Social workerkii haa, ilmihii aabahoodaa la wacay. Markaasaa la yidhi: "Haye, ilmihii ilmahayganaa qaadanaya, haye, intay imaanaysa anaa haysana miya ahaa or." Habababa intuu yiri maxkamad aaday, fayl buuxiye. Wuxuu yiri: "Hooyo khayra mas-uul oo ilmihii gurigii ku xirtay oo ka tagtay, ilmahayga lagu wareejiyo." Gaal ilmuhu qaata haddii lagu yiro, wallahi beenaa lagu sheegay. Gaalkii muxuu sameeyey? Iskuulku wacay. Waxaa la yidhi ilmaheeda ee ma ogi ma keenaan. Isbitaalkiyaa la wacay. Hooyo ka fiican mana arkinaa la yidhi, ilmaheeda indhaha weligood looma qabsan, wax kasto check upka 100% ay maraan, baankooda waa fiican yahay, wax walbo meel kasta Ilaahay ma kasoo xirxiray. Maxkamadu ii qabsatay. Wuxuu yidhi guriga ilmaha ku xirtay, way ka tagtay. Maxkamadii meel kasta baaritaana lagu sameeyey, ballanaa loo qabtay. Anna waraaqa la iisoo diray, ani waaba maqanahay. Abriil 14keedan la yiri imaada. Ilaahay unbaa ilowsiiyey miya? Ma wuxuu meesha ku tagu waayey miya?
Ballantii labadoodii, walaashay iyo ninkii dacweeyebo, maxkamadii maba teginba. Gab waa u gooyeen. Wax allaala wixii ilaa hadda ku dhaco u gooyeen ma aqaan. Waxaan iska ahay qof masaakiina oo iska sadaqad badan oon shardadow aanan waxbo. Salaadaydaas un habeen kasta salligaasaan kor fadhiya, Ilaahow adaa ii hiilisay. Bas anigii ilmihii waa ii sheegay, waxay hooyo waa lagu dacweeyey, marka imaada jeelaa toos u aadaysa miya ahaa. Bes anigana waxaa idhi waaba soone, bes intaa jeelka aadi le iska soo naso. Nairobi aan ka tagay, Muqdisho aan tagay, gabadhi yareedaaba laga qariyaba qoraxda kuleelka bisha soonka aragteen. Mar xagga usii socda gabadhi waxaa la yiri hasiinina dila naagtaas. Marka imaad waxaa la jarjara. Saan u socdoon Ilaahay u baryay, maalinba cunugtii la ii keenay, cunugtii qaaday, hoteelkii ka cararay, baasaboorkii fiisadii u sameeyey, cunugteydii iska soo kaxayso. Maxaa yidhi waaba lagu xiree, maxaaba 10 days iyo 15 days ku taalla, iska fariiso Nairobida, iska fariisto. 2 bilood iyo 14 cisho markay ii dhammaatay oon soomay, soonkii ii dhammaaday, iska raaxayso. Waxaan kulle jeelka Mareykanka u socota, iska tag. Leeboorkian kasoo degto, waxaa la intee ka imaad? Waxaan ku cunugtaan Afrika iga jirtay, runtaa iska sheegay. Haye, ayeydeeda u dhiibay, hadda iskuulay gaartay, ilmeygaan doonana miya cid ila hadashay mal orod gurigii. Markaan aad gurigii waa eber, ilmihii ninkaa ka xistay. Walaashay caay iisoo duubta, Nairobi shan nin ku guursatay, saanay sameysay, maalin walba caay caay. Markay nafta Ilaahay iga jartay aan block iska saaray. Guriga imaada, iska seexday, iska qabaystay, salaadeeda iska tukaday. Ilmihii fara kuma haayo, anoo iska fadhiyo. Ilmihiisana ma rabi ha kaxaysto, hay dhaafaan. Waraaq ordayso waxaa lagu yiri dheedka dhisas maxkamadaa laheed, waa lagu waayay, inteed aadti? Anigii yaa markaan fiir ninkii inuu dacweeyey oo uu yiri ilmihii keligooda guriga uga tagtay, waraaqintaan dhanaaba ii imaatayba. Anigii carar maxkamadii aad, waxaa lagu yiri haye, maxaa kugu dhacay? Aaw ilmihii? Waxaan ilmihii ninka iga kaxaystay. Suu kaaga kaxaystay? Waxaan isagaa uga tagay, cunug yaraan doontay, Afrikaan aaday, cunugtii meesha iga xanuunsatay, isbitaalaan la galay, dhibaatadana igu dhacday, 2 bilood igu qaadatay, haddaa imaadeen ilmahayga waxay waa jecla. Ilmaha lagu soo celin ahaa, booliis ma rabta? Waxaan dhihi booliis ma rabo, anaga ehel qaraabaan leenahay, ehelkaygii qaraabadaydan wacaana, hadday wax iga qaban waayaan booliis ama waxaan dhihi xaafadiisa aada waan fiirina. Saddex jeeraan gurigiisa ku laabtay, cid albaabka iga furaysa male. Bes ilmihii ayagoo baska raacayaan, ilmuhu saddex ay ahaayeen, ayagoo baska raacayaan aan soo qabsaday labo, midaa iga cararay uu yiri aabahey ima ogo, aabahey taraagu raacay, ayeeyaa guriga nagu heysay, ayee kaloo lasoo hayargareeyey, aabahey informationkiisa ahaan ma baxay baraq. Waxaan nimi ahaa guriga ku laabo, waa 13 jir. Gurigaasa ku ceshay, labadii kalaan soo kaxaystay, guriga imaaday. Naagta social workeradda igu dayday, waxay tiri haa khayr mas-uul, ilmaha guriga ku xirtay. Ilmaha waxaan ku dhahay waraaq maxkamad ma haysataa? Maya. Ilmahan adi maa dhashay? Maya. Dhibaato ma i qabaan? Waa may. Car ilmahayga la hadal wir. Naagta waa iga degta horta. Maalin maalin soo wacaysa, ilmaha aabooday jecel. Waxaan ku dhihi businesskaaga maadaa juuq ii dhahdeen, maxkamadaa kula qora. Raar lahaa way igu tiri, waa i dhaaftay. Bas gurigaa aaday, ninkii walaalkaysoo gabadhii kuma darsanin, gabadhii waa kaxiistay, arsaba buu dejistay, ileen gabadhii waaba xaamile, sakaraad, cunugiyaa lagu qali gaaray. Walaashay waxaa isoo wacday maya, habeenkii aan tukaday, waxaan dhihi ilaahu cadowgeyga i tus. Walaalkaygii aan lacagta ku daldali jiray oo aan lacagta ku waday unbaa riya la igu tusay dhulo. Naagtii foolaaba qabatay, caraa dhasho, mindhicirkii jarjar, ayadoo dhiman gaarta cunugii kasoo tuur. Waxay dhahayeen ninkiiaana biilay, ninkii biilka gab uu ka siistay. Naagtii meesha fadhiistay, wuu ka goostay. Child support waxa la dhahaa lagu leeyahay 20,000, laysankiisi waa la kansalay, baasaboorkiisi waa laga kansalay. Hadda odayaalu dad wareega. Ninkaas ma iga mudan yahay inaan child supportigaas ka tirtiro aan ka cafiyo? Ma iga mudan yahay? Walaalkaygii saas igu sameeyey, ilmihiis hadda waa baaba-een. Naagtiis ayaan dhaweed ceelaa isku ridaantay tir, ilmihii ku dul baaba-een, 12 cunugay dhashay. Ma iga mudan yahay inaan biilkiisa usoo celiyo? Soomaaliyay, waa talo. Teeda labaadna, naagta markuu ilmahaygi aan soo raray, wiil gabadhaas la dhashaan guriga uga tagay 8 bilood, lacagtii uu qaadayo 8,000 wuu i dhacay. Markaan dhahay lacagtii keenna, gaajo igu dushu yiri, banaankaasuu soo istaagay. Odayaala fariisteen, waxay yireen hadda cunuga haddana meesha ku keenta ku celi. Lacagaan bixiyay, haddana Ethoobiyan ku celiyey. Dadkaas oo walaashay ku jirto, ninkii la dacweyso, child protector igu wacdo, booliis igu wacdo, wax kasta igu wacday. Dadka waxay leeyihiin heshiiya. Dadkaas heshiis ma iga mudan yihiin? Haddaan heshiiyo ama i qalaan oo sun ii qasaan. Intaasaan Soomaaliyeed la wadaagay. Gaal ilma ma qaato. Gurigeygiyaa la baaray, wax kastaa la fiiri. Waxaa la hooyooyinkan oo kale waaba dabar go-een, maba noolaa lagu yiri. Been ma sheegayo, wallaahi oo bilaahi been ma sheegayo. Dhibaatadaasa familigayga iga soo gaarto. Hooyaday waa dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Ninkii ay ka dardaarantay tiri haddaa wax ii taraysa ninkaas wax u tara. 18 sano aan biilayay. Hadda ilmihiisa gaajo u dhimanayaan, ninkii child supportiga ku dhegan. Naagta dumarka Anigu halaan leeyahay ewel horta dee hadda waa la ilbaxay oo gabdhihii way iska tahriibayaan ama wadankay ka dhasheen iska baxaya, Nairobi aadan, South Africa ay aadayaan, meel kastay aadayaan. Ewel gabar guriga kama bixi jirin, si sharaf ay gurigeed u joogi jirtay, waa lasoo dooni jiray. Ninkay guursanayso hooyadeed iyo aabaheedaa ka fiirin jiray. Hadda laakiin gabadha xoogaha choice heshay oo ayadaa ninka iska fiiriso. Horta waxaan idin leeyahay, gabdhow, nin aad jeceshahay ha guursan. Nin aad jeceshahay ha guursan, nin asaga ku jecel guurso. Waa qodobkayga koowaad. Qodobka labaadna, anoo nimanka meel ooga dhacaynin, lacag iyo dunyo haddaa haysat nin ha iska siinin. Nin haddaad lacag siisid ood wax kasta siisid, wuxuu kuu malaynaa wax baartay oo meelaa u socota garan weysay ood lacagta kusoo sobanaysu kuu malaynaa. Horta samirka waa fiican yahay. Nin haddana samir badan ha u samrina. Haddaa intaa samirta iska dhaaf, lacagtan hoo waad ka roon tahay. Dee qof bani aadamka dee dad qof dad waxaa jira isku level iyo dad kala ka sarreeya. Nin horta nin saddex waxa u sameyn. Haddaa si kasta u jeceshahay, waa ku jeclantaa tiraa, telefoonka ku ceersanin, hana wacanin, isdhegatir, isceli intaas celin karti. Kow. Teeda labaadna, nin xoola aad leedaha siinin, wuu kaa qaadanaa, wuu kugu caynaa. Haddana haddaad aad daba carartidoo aad raadsatin, wuxuu ku leeyahay, "Haa, adaana ceersanaysid, adaa sanka iga soo gashay, aniga maba ku rabinbu, kuma jecleen reerkaan, marka horeba adaa i wadwado isoo jiidaysaa kuu taallo." Nimanku waa libaax, libaax bakti ma cuno. Maalinkaad nin lacagtaada siisid aad daba socotid, baktiyaata. Aniga arrin aniga igu dhacday aan idinka sheekeyn, wax dumar ku dhacay maaha. Ani anoo yaroo 19 jiraan, nin shilin haysanin, hal bani haysanin, oo tuulo kasoo kaxeeyey, meelahan tuulo hilibaa ku taal, asagoo hilib ka shaqeynaya oo nolosha ka dhacay aan tuulo kasoo waday. Ciddayd iga soo doonay. Ani aaba maleen, hooyadii waa iska nooleed, hooyadii waa lagu meeriyey ninkiisa sharaf leh. Ani gurigaan deganaa, guriga waa ii sharaxnaa. Markaas haddii alaabtii wixii gurigii waa iska dhigdhigtay, anoo 19 jiroo qurux badanoo biyadahabaa u malaynaysid ilma in adeerkayna waay. Gurigaa la keen, wiilaa u dhalay, wiilkanaa u dhalay. Bas nin masaakiinu iska ahaa, gurigu iska joogi jiray. Ilmahaas ma shaqaysto. Maanta dhan wuxuu fiirsanayaa Hindiga movie-ga maaragta. Naagtana ileen 30 sano markay gaartay aqli yeelata, aqli dhamaba leen. Waa soo shaqaynaa, kiradii gurigii, cuntadan soo shaqaynaa, gurigaas ka imaadaa, noloshaaba ku qanacsanahay bu. Ninkaana ku furaay maskaxdayda xataa kuma aysan jirin. Haddana uuraan qaaday, gabaraan dhalay. Anoo gabadhii dee umusheedii ku jiro, 20 beri dhalan, aan ku iri, "Walniyahow, orod orod, shaqo aad, orod, shaqo aad." Ninuu wacay. Ninkii wacay wuxuu yiri, "Naagta ay ku qaqaylinayso, shaqay shaqay dhehaysay, dabeecadana ma aysan lahaan jirin." Ilaa waa nin keligiis uu iska jiifo, iska cuni jiray, iska soo kici jiray mogta. Wuxuu yiri, "Naagaha saas markay u kibraan, hal dalaaqaa lagu furaya. Waryaa, hal dalaaq ku furay, kaga nixi." "Waa ku furan," buu yiri. "Oo maxaad igu furtay? Shaqaysa maa igu furtay?" "Ha, waa ku furay de." Cunug yaroo 3 sana meelahan joogay, markuu waa ku furay irida ka tag, wixii dharkiisa yaal markaan laba jeer intaan soo qaadaan ku shub, cunugii hooyo ba'ayay, dharkii aabbay tuuraysa, wuuba suuxay. Shibaan ka dhahay. 5 beri soo maqnaaday, way la xumaatay. Baba walaalkay u tagay. Walaalkay dabeecadaydu yaqaana, meel kastuu galay. Waxaan dhe, "Xaaraantii Nabi xarrime iga ta. Nin aad biili jirta oo bari siin jirta oo cunto siin jirta, intuu nin kale soo wuxuu yiri dalaaqada kaga nixi, xaaraan. Gurigna haysto, kiro meel kasto silac. Anuu meesha iska fadhiyo, islaan hadda dhimatay, Ilaa u naxariisto, ilma asaga ii hayn jiray, see shaqo ku taga? Cunugtaydoo 10 beri dhalan aan islaan dariskaygu galay. Waxaan dheedoy, ninkii waa ku furuu yiri, waana iga dhaqaajiyey. Maxaan sameeyaa? Waxay tiri, "Cunugta keen, anaaba kuu noole." Hadda waa dhimata, koroonihiyaa dilay, Ilaa u naxariisto, janno Allaha siiyo. Cunugtiya iga qaatay. Soomaaliya shaqadeeda iskaga laabtay. Marka cabaa shaqeyna, wax shashan dhaa ii soo baxay. Ani ewel waxaan soo shaqeeyo guriga kiradiisa iyo cuntadeena ku go'i jirta. Wax dheekeera dhaan buuxsatay barwaaqo. Waxaan yidhi, "Barwaaqadana makaa maqneed? Cunto aan weligii arkin dowladdiisiis oo ilmiyaan layga haay oo gurigii free." Meelaan tagay markaan dhe, "Gurigaan meeqaan bixiyaa?" 150. Ewelna meeqaan bixin jir? 1500. Beelkan bis kasta meel ii taalle, laba qol. Anigii farxad. Waxaa idhi, ilee ninka waaba musiibo guriga kugu dhex fadhiduu ahaa, shaqaan ka iman jiray. Wallaahi bilaahi, ninkaas barfuunka usoo gedi jiray, shaatigana usoo gedi jiray.
Weligiis muu shaqaynin. Gaari 8000 inta oga bixin, intuu darbi ku dhuftuu jajabiyey. Mid kale haddana gaarigii u jajabiyey, 2000 ku sameeyey. Insuranceka gaariga anaa bixin jiray, wax kasta anaa bixin jiray. Waxaan garanay male, 19 jir waxba maba garanayo. Anigii barwaaqaan galay, habaaba uu naga tagay. Waxaan ku dhahay, albaabka ma soo istaagi kartid. Meelahaas wareegeysan jiray, ilmuhu u imaan jiray, uu nala qadan jiray, uu nala cashan jiray. Waxaan ku dhahay, iga kaa dhamaatay. 4 sano shaqa la-aan meesha wareegeysanay. Anoo guriga fadhido yiri, walaali ii ducee. Ninkaya cafisa iga tahay. Ilmahayga iska korsana, iska korsana, iska korsanay. Cajal hadda kan ku horeeyaan kusoo duubay waa ninkii aniga markii dambe dacwo iyo gaalo iyo adduunyo uu ila galay. Ayaan dhaweyd markaa ilmaha ooga tagtay, lacag 8000 akoonkayga ka baxsaday. Weligii nin asxaana u sameynin. Wuxuuba kaaga bilaabaa, ayadaa i jecel, ayadaa i rabto. Ani nina ninkaanaa ku furayo weligii. Xataa ninaa wacay, wuxuu yidhi, kaga nixi naagta, 10 beriyaan dhalan ayaa waa ku furay. Haddana wuxuu yidhi, fur, 5 habeen 7 habeen ka maqnaaw, kusoo noqo. Aniga waxaan dhihi xaaraan, waa iska buriyey. Noloshaydi waa ii kala kacday, ilmahaygii waa ii waweynaadeen hadda, waa alxamdulilah. Marka dumarow, dal iyo debed haddaad joogtin, nin waa ku jeclantaa dhadi message u qorina. Haddaad jeclaataan, buur isa saara. Hadduu idin guursado ood guriga u joogtiin, ha wicina. Shilin haddaa haysataan ka qarsada. War haddaad maanta lacag siisid, Ilaahay amarkiisa wuu daldalan, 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 daldalan. Beri shaqa la-aanaa kugu dhacday, waxaa tira, walaalow, maanta ani shaqadii waa iga istaagtay, lacag see u dhici kartaa? Ayay saasaas ku dagaalaysa. Ewelba waa keeni jirtee. Ani nimanka maaqa wax aqliga qad wuxuu ku leeyahay, ewel baa keeni jirtay, see ku weysay lacagtii? Niman sharaf lena waa jiraan. Nimanka sharafta Ilaahay nooma qorin. Qof walba wuxuu Ilaahay u qoro adduunkan ka qaadaa. Qurax nooma dhimano, karti nooma dhimano, laakiin adduunkan wuxuu Ilaahay kuu qorin baad ka qaadaysaa. Hadday lacag kaa dadaadanayso, ninka hadduu waxaysan xataa Ilaahay calaf kugu daroo guursado, waa inuu baxaa, waa inuu shaqeeyaa, ilaa uu wadada soo xaqa, ilaa uu $100 uu keenaa, ilaa uu $50 uu keenaa. At least waa inuu wax kugu darsadaa. Ninaa cunto siisay, ninaad sariir ugu dartay, ninaad meel kasta saas aad gogoshiisa u fidisay oo adduunya saa u kala kicisay, maalin unbaad xanuunsatay, see u dhici kartaa lacagtii u weyn karta? Kirada guriga see loo weyn karaa? Halkaas ula soo fadhiisana, maba weyn kartid. Haa, aniga waxaa iiga muhiimsan cuntada cuni jiray, aniga waxaa iiga muhiimsan sariirtaan seexan jiray, aniga waxaa iiga muhiimsan wax ka tar. Halkaan hababa ka dhahay Africa aada ninaa soo gursatay, waxaa leed waxaan wax ma haystee, waaska masaakiin, adaa nolol dhaantide. War walaalow, 2dan 100 qaado, war 3dan 100 qaado, war 500 qaado. Marka u tagaysa, bal iPhone-ka waa ninkaaga iPhone 1500 jooga u gad, barfuun yar usii qaad. Markaa u tagtid hotel yar iyo wax iska bibixi, cunto aada. Markaasa usoo laabatid adoo nasanin oo 2 habeenna seexanin. Haa, biilkii aaway? Lacagtii aaway? Soo aniga shalay maaniyo doraad kaasoo tagay, ta bangiga ku jirta soo dirta, bangiga ku jirta inteed ka keeni? Shaqo ma heshay? Male. Ma nasatay? Male. Nimankii niman sharaflina waa jiraan, laakiin nimankii saasay u bateen. Annaga kulli hadda dad qof weynaan ba iska nahay, waaba iska duqownee. Gabdha yaryaroo, gabdha wel waxaa la yidhi haraweelay u tagi jireen, ama gabdhaha yaryar markii ay la guursadaan, islaamaa u talin jiray, saan samee, naasaan samee, naasaana ku fiican, saana ku fiican, saana ku fiican. Gabdhaha hadda, haa, waa ku jeclaa, I love you baby, maanta dhan telefoon lagu dhigay nyo. Berri maxaa waaye? Ushii lagugu garaacayay, ushii lagugu garaacayaa soo guraysa. I love you daadaas ninka ku heysi waa ul, lacagtaas siisay waa ul, guriga free oo sixiisay ushaadii waaye. Haddana nin hadduu nin adoo garooba ku guursado, ninkii hore wixii uu kugu sameyn jiray ama wanaag iyo samaan ha uga sheekeyn. Ninku waa inuu shaqaystaa, waa inuu kiradiga guriga baxsadaa. Hadduu kaa nolol liitana, wax yar yar ka caawi. 80% nin ha caawinina. Wuxuuba kuu maleynaya wax uray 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 inaa wadid oo nin la-aan kugu dhacday oo balaaya kugu dhacday, uu lacagtaas saas u dhuuqa saas. Anoo wiilasha xumeyneynin, niman dhanaaba noocaas ka samaysan ama wuu ku faanaaba. Haa, mid meeshaan anoo rabin bay lacagta saas igu soo sabata, igu daldasha, haba iskaga tagi lahaaye wallaahi. Waxaana laga maarmaynin dee lacag iyo adduunyo iyo biila isiisa. Ma dhahay naagta waa xaaskaygii oo i dhaqaaleysa, Ilaahu kheyrsi, Ilaahu jannasi, Ilaahu sadaqa oogu dar. Male caay maalinkaa weys horta qabrigaaga waa ku dhamaatay. Telefoonka blockna kab, wax kaa qabanaya male. Dumarow, nin waxa siinina, baby I love you daadan joojiya. Ku imaadeen, waa lisoo wacay, waxaa la yiri imow. Gurigoo buuxaan imaaday. Markaasaa la yiri, haye.
Warniyow, see waxu jiraan? Isagaa isoo sheegtay moqta. Wuxuu yidhi naagtan 25,000 oo lacagaan siiyey, kow, gurigeedaan ugu keenay. Haye, lacagtii qaadato. Walaalkaya marka wuxuu yidhi meeshan waa Maraykan, dee lacagtii rasiid iyo adduunyaa la rabaaye, keen. Wuxuu yidhi lacagtan 500, $5, 100, wixiin awoodaan guriga ku aruurin jiray oon hooyada inaan guriga ugu gadaan rabay. Haye, 25,000, Ilaah igu, Ilaah iga sarreey oo ii jeedo, ayada iyo aniga Ilaahay unbaan oo gurigaas ugu soo geliyo. Aniga markaasaan kala go'ay oon naxay oo ilin iga soo istaagay. Markaasaan kuri innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War hun guriga halkaas ku geed maxay ahaayeen? War Ilaahay ka cabso. Weligee wax been sheegaayo oo xooladooda saa ugu ordahay noloshay ma arkin. Waan yiraabay, waan naxay. Markaasaa la xiri hal ninkan Ilaah ku dhaartay waa Muslim, adigana Ilaah ku dhaaranaysa waa Muslim. Waxay cidna ma aaminayno. Haye, cidna ma aaminaysin miya? Annaga Muslina qof ashahaato shahaadu laa ilaaha illa Allah dhahayo oo Ilaahay abuurto addoonkiisana masaajidka na geeya. May, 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 masaajidka haddii la idin geeyo ilmihii aad dhiman, odaygii balaayo adi balaaya dhacayso. Haddana mid aan la sheeqay waxay igu tiri markaasa dhibaatadaas haddaa dhaaratid, igu tiri ilmahaaga dhan waa kaa dhamaanaya. Waxay tiri haddaa kitaab ku dhaaratid cunug dambo ma arkiis. Aniga waxaan laala ilmahaygiye. Haye, wixii aan ka cabsanaa haddana waxaan la ilmihi amay kaa dhidhintaan. Anoo ilmihii u baqaayo aan dhahay haye, waxaa nagu samaysan baa iska qaadanayna. Haye, odayaa soo booday, anaa idiin talinaya, noo tali gurigaaga 35 maaha, lacagtii kala gooya. Koo 17,500 qaado, iridaas ka dego, adaa ninka ku furay guriga siisay. Markaasaa yir ma noo talisa? Haa, anna waxaan wirtalaan kugu darsana. Kow, maxaa yiri qaadigu waa saddex: mid xaq uu gooyaayo saasuu janno ku ilaan wuxuu Ilaahay ku ogyahay. Labana waxaan yiri laaluushay qaataan, aakhara waxay yiri jahanada jim. Waxaan ku yiri qaadigii saddexda ah oo laba cadaabta gale ha noqonin, Ilaahay ka cabso. May, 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 wax kale aan sheegay madaan ku aamina, ma ninkaana aaminaynin, cidna ma aaminayo yiri. Naayaa, 18 sano mar waa shaqaysan jirta, intaas lacag la'aan kuma hayso. Dulmiyaa meesha la taagantood, habarta yarta gurigeed u daba socto. War dulmi maahana dee, gurigaa xaqdaraa liiga qaatee. War maxay see u jira? Maya, 17-kaaga qaado. Haye, faataxa, faataxadii aa lii mar waa iskaga tagay, shaqadeydaan ku noqday. Maya, waxaa yidhi marka 17-kayga isiiya, hadda lama haayo. Haye, waa lasku aruurin, waa la raadin, bil kadib soo noqo. Ninkan dulmiga wada markuu soo ordayay gaari taraaga oo cusub oo 60,000, ma aqaan kambaniga kasoo baxshay miya, oo shidan oo furihii dhex taaganya wuu kasoo tagay. Gaarigii tuugaa la tagtay, habababa lala tag. Markaan saa irida uga tag, saaxiibkiisa ay soo wacay. Haa, ninka waxa ku dhacay mataqaana? Hee, markuu xaqaaga u ordayay taraag shidan uu ka tagay. Haye, taraagii waa la qaatay. Ma ogtahay hadda booliiskii, kambanigii, wax kasta markii la wacay inuu gaarigii oo shidan ka tagaa la arkay, taraagii waa lala tagay. Dacwadii taraagana say ugu socotay 60,000 oo ah insurance wuxuu yiri adaa dhiibaysid lacagtii, ilaa hadda gudaa meel ku xir bes. Bishii markay dhammaataa lisoo wacay, adigii miya ahaa? Annaga shilin kuma hayn. Haye, lacagtii waxaan aragnay 7,000, toddobadaada kun qaado, lacagta kale 3 bilood 4 bilood naga sug. Ani waxaan yidhi bangi miyihi, kambanina maa, hooyo masaakiina oo xamaali aado, subixii xamaaliga ka imaadaan, dhididkayga ilmahaas ku korsada, ilmihii Nairobi iga jiraan, biilaa laga rabaa, guriga meeshan kiruu iga raba, oo kii xagga kiruu iga raba, oo cuntaa laiga raba, guriganaaba iskalaaka xaggeed, oo adduunyaa laiga raba, oo dhibaatadan ay haysatay maadaysan. Maya, waxaa yidhi maba qaadanaya 7,000-na, shilinna ma rabi. Ani waa xanaaqay hadda. Waxaana dulmi soo tashtay oo kan idhacay iyo idinkan fadhiyo dulmi. Waxaan dhihi ma rabi. Gurigayga for sale ahaa, 35-tayda kuma siinaysin? Maya, adaa siisay 20-kii, adaa cuntay, ani maa cuni. Haa, ani waxaan haddaan cunaa yar Ilaahey wuu ii jeedaa. Waxay dacwaan furana, dacwadaa ku qanacday miyaa? Maxaa dacwo ku furanaysaa lagu yiri? Ninkan waraaqda guriga isaga haysto, guriga isagaa isku wareejiyey, maxaa haysaa oo dacwo ku furanaysa? Waxaa idhi dadkaas waraaqda sameeyey iyo kuwa loo sameeyeybo Ilaahay wuu u jeedaa iri, anigana waa ii jeedaa. Marka waxaa yidhi Ilaahay geygan kaashanaya, dacwaa ma dacwaa ku qanacday? Haa, cirka aad bax. Waa xanaaqay, waa ooyey, waa cararay, waa kasoo tagay. Ma kasoo tagay, wiil edaday dhashaan wacay. Waxaan ku yidhi niyo dhibaatadana taagan, reerkan asxaana iima sameyn gurigaas. Haye, feelkiyaa la furay, waa la buuxiyey, waa la buuxiyey, waa la buuxiyey, dhag, waa dirsanay. Markaasaa guriga markaan gadahay dhulka guri yaraa ku dhex yaalay. Gurigii yaraa oday masaakiina aad degana. Markaan guriga dhameeyeyna odaygii qolaan siiyey, sideed cunug iyo wuxuu lahaa ma aqaan, qolaan siiyey. Dameeruu ku shaqaysan jiray, dameerkii uu daaradda ku xiran jiray. Guriga daarad weyn uu lahaa, ilmaha ugu talagalay. Marka markii anagii la yiri waraaqiin waa buuxsateen, iska baxa, Askartiyaa baxday, xaafadihiyaa la wareystay, dariskay guryaha ku dhegdhegan. Gurigan yaa leh? Gurigan gabar Maraykan joogtaa dhisatayoo. Raalli ahaada, wax allergy camal ay ahaayo shalay kuleelkii dhacay. Marka waxaa le gurigan naag Maraykan joogtaa dhisatayoo, kadibna islaantaanaa soo degtay. Inay gadatay iyo inay kireysatay ma naqaano. Haye, odaygiya oo deganaa la sheegay, gabar kheyr qabtaa gurigaan iska laheed, islaantaanaa soo degtay, waan gatay tiri, guriga iga saartay. Booliiskii ma soo ogaaday? Wixii dhandhac ma lasoo siiyey? Habartiyaa la wareystay. Markaasaa la xir, gurigaan intee ka keen? Afkeeda wuxuu kasoo saaray, waxay tiri, gurigaan anaa lahaan jiray, dhulkaanaan dhowr sano ka hor gatay. Afkeeda Ilaahay beentaasuu kasoo saaray. Haye, kadibna wiilkayga, waxay tiri, guriga iigu dhisay. Haye, markuu iigu dhisayna waraaqihii iyo wixii haddaan samaystay tiri. Ila gurigaan gatay haday tiri, gurigaan dowladda canshuuraysa ka rabtaa, canshuuraa laga rabaa. Waxaa leeyahay lacagta aad ku gadatay wixii dhankeen canshuurta dowladda keen lahay, soo ma hayso. Waxay tiri, intaasoo sano ka hor aan dhulkaan gatay. Wuxuu ahaa Soomaali maxaa lagu dhaha dalo adi, gurigan anaa lahaan jiray, kadibna dhulkaanaan ku dhistay tiri. Miya ahaa? Aniga waxaan hayaa gurigii kow markii la bilaabay nisaankiisii iyo wixii iyo caradii iyo adduunyadii, sawirkiiyaan ka hayaa. Markaasaa le, waraaqdii aad ku gadatay dhulkaas keen. Intee ka keenay? Annagiyaa nalagu yiri dhulka waraaqdii dhulka ku gadateen keena. Kii ay qaadatay maahane koobigii hayna. Kii ay qaadatayna hadday keeni laheedna magaceennaa ku qoran, ma keeni karto. Markaasay tiri, waa la ishirqoole. Markaasay odayaasha isku wacday, naagtii waa ishirqooshay, adduunyadii waa isku dhex qarribantay. Markaasaan ku yiri, animaamadan hooyadii oo kale waa gurigan inaan ka saara ma rabo, magacaan ka bedelana, ha deganaato guriga ilaa ay ka noosha, ay nolosheeda ka dhameynaysa. Gurigan shan qol ma yahaa? Daaradan weyn quruxda badan ma leeyahaa? Shilin biil kama rabo. Haddaba waa degan tahay, ha deganaato, magaca besan ka ceshaan. Naayaa, masaasaa tiri? Haa. Waxay tiri, hadduu ani wiilkayga idhexlayn oo gurigan daaradan guri ku dhex dhisanayn, oo waxay tiri wiilashayda kale ee daaradan weyn gurya loogu dhisayn, oo markaan aniga dhinto ay dhexlaynin, ma sameynaya tiri. Waxaan ku yiri, eedooy, haddaa beri dhimatana wiilashan way dilayaan. Guriga magacaagaa ku qoran, anna wiilalaan dhalay, wiilasheed inay dhexlaanaan rabaa, maana kuwaaga inay dhexlaan ma rabin, waa xaqaygii. Maya, habarteedii ka tiri, xaaraan inay wiilashayda dhexlaan iyo inaan aniga gurigan. Sheekadii saas ma noqotay? Haa, aa lagu kala tagay. Odayaashay wacatay, waxay tiri, naagtii waa i dacweysay, gurigiina magaceeda inaan ku celiyo deganaado ma rabo. Hayaa la yiri, oday adeerkay oo guryaha gadgado oo guri gadaya aa loo tagay. Waxaa la yiri, adeer, 7,000 oo ani aan diidaa loo geeyey. Waxaa la yiri, adeer oo ceebteena astur, haye, islaantaan guri noo sii. Haye, wixii ka harana annagaa ku guday. Lacagta ani 35-tii aan ani guriga laigu gaday, laba jibaarkeedii odaygu uga gatay. Kastii ka qaatay, wuxuu ku yiri, deg guriga orod. Maxay samaysay markay sii guuraysa? Gurigeygii korontadii iyo wax walbo iyo jibsinkii dhulkay dhigtay, korontadii jarjartay, mandulkii yaraa oo la harsanay waa dumisay, wixii dhan cagtay marisay, waa guurtay, waa tagtay. Waxay tiri, naagta lacagaan ku leeyahay 2000 oon gurigan ku baxshay. Tagtay. Markaasaa maxaa dhacay? Anigii baa la isoo wacay, gurigaagii dhulku yaalla, haye, koronto male oo wixii dhan waa la jaray. Markaasani ma jartay? Haa. Ciidankeeday adeegsatana, ciidanka Ilaahan adeegsaniye, iska dhaafo. Maxaan dha, Ilaahayow, gurigay u guurta, dabeel u dirtaa, wax kale u dirtaa, adunba waxaan iri taladayda ku saartay. Haye, 2000 ay igu sheegatay odayaasha isku. Hadda waxaa lay 2000 keen. Annagoo afara meeshaan joogno, walaalahayaan waxaan dhigaa lacagtan ila baxsha. Hal wiilaa yiri 500 aan bixinaa. Labadii kale waxay dhaheen, aday kugu taalla, galabta haddaa keenin wara lacag mihaysi ma dhal. Lacagtii waan dhalay, 1500-tii aan keenay. Walaalkii 500 iigu daray. Lacagtii walaalkiisoo masaajidka dhex fadhiyo waa loo dhiibay. Videoga iga dhammaaday baarti.
Ha dulmin walaasha, ha dulmin gaal iyo muslim, ha dulmin ninkaaga, ha dulmin. Dulmigu aduu kugu soo noqon doonaa.
Marka sheekadu waxay noo maraysay masaajidka ninka in loogu geeyo mogta lacagtii. Dadka qaar waxay leeyiin been ay sheegaysaa. Ani been ma sheegaya, hal xaba been kuma darin. Beentana dee xaaraan waa, Ilaahba naga xarimeeyey. Views iyo waxna maba raadiyabu mana garanayo. Marka waxaan idin leeyahay, walaalkay, saddex walaalihey ah, gabadhii hadda aniga i dacweysay, wiil walaalkii oo iga weyn
Oo ka kalena ka weyn, shan shantii boqol inay la baxshaan waa diideen. Wiil walaalkii oon kala hooyanna aa igu yiri, 500 aan kaa caawina. Haye, 500-tii uu ii keenay. Waxaan war shaqa u socdaa, hadda keen. 1500-tii aan u dhiibay, shantiisii wuu qaaday. Masaajidkii walaalkiis, ilmahaygan aabahood walaalkiis oo masaajidka dhex fadhiyaa loo geeyey. Ninka minallaahi aa tashwiish looga furay. Ani shaqadeyda iska aaday, waa baxay, lacagtiina waa dhiibay, waa tagay. Walaalkay iga yaraa intuu baxay uu ninkii walaalkiis uu masaajidka ugu geeyey mogta. Ninkii marka tashwiishaa lagu furay, warsan waay jooga. Qoraxdii oo dhicin walaalkay wacay, wuxuu yidhi, "Kaalay, lacagtaan iga qaad." Oo maxaa dhacay? Soo idinka dhahdeen lacag 2000 aa idinku leenahay oo gurigii aan ku hagaajinay. Maya, annaga gabadhaanay ilmay noo dhashay, saan waaye, lacagtiina ma rabno. War maxaa dhacay? Lacagta u diiday. Markaan xan maqleen, wuxuu yiraa la yidhi meeshaas wadnahunbaa warar la iiga taagay. Markaan lacagtii saas u laacay, sakaraadaan noqday, naqaskii igu dhegay oo lacagtan kaaliya si deg deg iila qaada. Ani dada xan ahaan iigu sheegay, laakiin sidaas wuxuu yidhi gabadhaan ilmahay noo dhashay, lacagna kama rabno, labadeeda kuna qaadata camal. Laakiin been waayaan. Markii lacag saas loogu dhigay, oodinaa lagu abuuray har iyo habeen. Qoraxdii anyway ma dhicin. Duhur markii la tukadaa liga qaaday masaajidka, duhurkiyaa laskaga qaaday. Casarkii markii la gaarayna walaalkii wuxuu yidhi, "Kaale, lacagtaan iga qaad." War lacagta waa baxas, way bixisee, lacagta qaata. Maamada hadday dee gurigii wax ka bedeshay, waxay bedesheen annaga ma arkin, wixii runiya been Ilaaha yaqaanee, kaalay siiya maamada, u dira lacagta. Way diideen. Galabtii markaan shaqada kasoo baxay, walaalkii ay soo wacay, "Intee joogtaa?" "Haddaan shaqada kasoo baxay oo welina guriga ma gaarin, jidkaan kusoo jiraa." Ma ogtahay? Wuxuu yidhi, "Markaad guriga imaaday soo wac." Baarkankii saaka salaadii gurigeyga saan dariishada hoosteeda uu lacagta iigu dhiibuu taaganya. War maxaa dhacay? Lacagtaadii aan kuu soo celiyey. Oo lacagta maxaa usoo celisay? Reerkii ma aqaan, Ilaahay unbaa unbal ciidankiis u diree, lacagtii waa diideen. Dee lacagta waa qaateena, si ma diideen? Haa. Maxaa iri? Weligay xooladada ma cun, xoolahey dad ma cunaaye, anaa oge. Yaa aan sheeko kale idiin dhexqaaday. Hadda ka hor intaa nala dhacay, qamadina laga dhacay, anoo yaroo 13 jiro, qamadigii lasoo celiyay dhankayguu noqday. Ani story badan ahaayaaye, waa idinka sheekeyn doonaa. Marka lacagtii wiilkii walaalkii 2000 oo war maxaa dhacay? Lacagtii la diid. Haye, labadaada kun qaado. Haye, dee ani 500-na mar horaaba kuugu talagalee, qaado. Markaas iri, "Walaalow, lacagtaas waa caawisay, Ilahay aakhari adduuna ku caawiyo, Ilaahaana soo ceshay. Wax Ilaahay kuu soo ceshayna ani cuni maayo. 500 hoo, 1500-tayda keen, maca salaamo." Bes lacagtaydii aniga iska qaatay, gurigaygii aan diray ee korontadii iyo wixii ka jareen, korontadii aa la iigu hagaajiyey. Dee mandulkii waa la dumiyey oo islaantii aa dumisay oo dhulka gelisay, kaasoo noqod ma leh. Meeshii wixii geedihii laga xaaqay, gurigii waa la ii hagaajiyey, gurigii waa la ii kireeyey. Gurigii markii la ii kireeyey, hadda kiraa la iigu jiraa. Magacii waa la ii bedelay. Dowladdii waxaa la yidhi dulmigaa lagugu wadaa. Gurigii magacaygaa ku bedeshay, waraaqahaygii waa helay, gurigaygi waa heystaa, mana gadin. Marka walaasha iga weyna waxay ku tiri, "Gurigan raasimaal ku yahay, iska gadin, iska dhaaf," ay igu tiri. Gurigii waa haystaa, laakiin gurigaas intaan islaanta siinin ka hor, habeen kasta waxaan ku riyoon jiray gurigii oo dumay oo biyo la tageen oo dumeen, dabeel qaatay oo dumay. Waxaa la gurigan baas oo maalin walba dabeeshu qaadayso muxuu yahay, aan ku riyoon jiray ka hor intay islaanta guriga qaadanin. Teeda labaad, islaantii waa guurtay, guriyay degte, guriyay degtay. Gurigii markay degtay, guriga waduu saaran yahay. Dee jidadka maaragta guryaha saara waa la dumiyaa, moogta. Kuwii guryaha duminaya gurigii cabireen. Waxaa la yidhi gurigan waxaa la yidhi wadaa saaran, jikada iyo daaradda dhan waa in la dumiyaa. Jikadii mandulkaygii ee dumisay, jikadeedii cagaf cagafaa lagu qaaday, qashinkaa la raacay. Ayasoo mandulkaygii ma dumiyinin, ayadiina jikadii wax ku karsanaysay cagaf cagafaa la mariyay, waa la dumiyey. Gurigii daaradiisii oo dhan, daaragii odayga uu dee looda ku xiranayo, dameerka ku xiranayo, soo ay ka ciirsay. Gurigii oo dhan waa lasoo koobay. Daaradii guriga besaa loo soo reebay. Adi gurigii oo bes oo jika laheen iyo masquul yaraa loo soo reebay. Ma loo soo reebay maogta? Islaantii saasaa lagu sii. Waxaan idhi weli waaye, weli waaye aan idhi. Hadda Ethiopia waxaa markaan hadda asaan loo galay waa 2022gii iyo 23gii iyo waaye hadda sheekadan. Maya, marka guriga qaadanay 23gii, twogii ahayd aan umalayna, 20gii ahayd ayaan dhexdaas adi gurigii laga dumiyo, jikadii laga dumiyey, wixii laga dumiyey. Haddadan la joogana Magaaladii oo dhan cabiraa soo galay gurigeedii. Guriga markii la dumin rabo qalinaa la marsha. Dadaa intuu doraad isoo wacay, waxaa lagu yiri, "Haa, adi miya ahaa islaantii waxa ku dhacay mataqaana?" Maya. Gurigii waxaa la yiri waxaa rinjiga guryaha la duminaya lagu daray. Adi weli lama dumin, laakiin waa taagan yahay. Guryaha la duminayaa lagu daray, uu qof igu yiri. Markaas ama guryaha ciidanka Ilaah usoo socday iska dhaafan. Aniga gurigeygii korontadii jartay, wixii dhan dhulka dhigtay, dulmigii waa u dambeeyaan iri. Gurigeygii sheekadiisii halkaasay ku eg tahay. Guriga Ilaah baa iisoo ceshay, kiraa loogu jiraa, alxamdulilah. Islaantii jikadii wixii waa weysay. Ilaa hadda ciidanka Ilaahay waa daba socdaay oo gurigeeda hadda guryaha la duminaya lagu daro, la calaamadeeyey. Gabar ayaan dhaweyd igu tiri. Taas waa qodobka labaad. Walaalkii lasoo gaaray, walaalkaygii aan biili jiray ewel laba naagoodu qabee, tuulu u safraa anaa lacagta diraay, tuulo kaloo kasoo safraa anaa siinay, tuulo kaluu ka imaana ani. Maalinku gabadha ninka ku meheriya waxaan idhi, "Walaalow," ani marka ilmahayga cunto u kariya waxaan dhahaa, "Walaalka ilmihii soo gaajeysan kuwaaga ha siin." Xawaaladaasaan taagana. Gabadhaada maxaa ninka u siisay oo saan u samaysay? Naayaa ugu yiri, "$100 qaado, 300 qaado, 400 qaado, 500 qaado, 600 qaado, waan ka raystuu," yiri. Kow ninka uu yiri aad ku kibirtay oo boqorka ahaa aa gabadhayda guursaday. Wuxuu yiri, "Kun kunaa la iisoo dira, 500, kun kun." Maalinkaan lacagta ka jaray maydan hadda lasoo dhaafay, maydeedii ahayd sanad ka hor. Tuuladuu aaday ilaa hadda kama soo laaban. Ilmihiisi maxaa ku dhacay? Islaantii aan 18 sano biilayay, markuu cunugeedii Nairobi dukaan lacagtii dhan aniga iga dhacay, maxaan ku yidhi, "Walaalay, wiilkaa lacagta adi maa la cuni jirta?" "Tiibi Allaha igu rido, musiiba Allaha igu rido, ani lacagtaada ma arkin, aniga walaashay oo kalaa tahay, isku meelaan kusoo koray, lacagtaada haddaan cuno tiibi." Tiibigii intuu ku dhacay isbitaal ay taalla haddadan waa laisoo wacay. Waxaa yidhi, islaantii tiibiga ku dhan waxaan tiibiga ayadaa raadsataan ku yiri, ayadaa wacatay. Ani lacagta cunuga inuu cunay, inay ayadu cuntay, wax cunay maba aqaanaan ku. Cunug way dhacay, lacagteedii kirada guriga wixii dhan aruurinayo dhan wuu qaatay, beenuu iga sheegay, lacag kalaa la ibaxshiyey, Etoobiya geeaa la igu yiri. Cunugiina maalinkii Nairobi laga waday oo islaanta wii ninka guursaday Ardisababa la geeyey, qolkii uu isku xiray ilaa hadda qol mugdi u dhex fadhiya. Cunto meeshaasa loogu keenaa, masquulu gala wuu kasoo baxaa. Waa cunug hadda gabadhu 20 ay jirtaa, asagana 19 uu jiraa. Adi 2005 kii u dhashay, 2005 kii u dhashay, gabadhana 2004 iyo 3 waxay dhalatay maaqaan. Qoluu isku xiray, qolkiiyay naagta sidii eyga ay cunto ugu geysaa. Waa cunugii lacagtayda cunay i dhammaystay oo tagay. Kaas halkaas maku dhammaay. Ciyaalkii aan biili jiray 18 sano ma dhashay hoo, sariirta sanadkaas waa ka bedela. Waxaa leeyahay naagta way sixratay. Ani ima sixranine, waalidkaygii waxaan idhi, "Dardaarankiisa raac, sariirta ka bedel, ilmaha iskuulka gee." Intay cayishay caano ma ogi, ma cabto, suusac. Anigana xamaaligan saaka aado lugihii ay barareen. Wallaahi bilahi, shalay hadda qoraxdii igu dhacday ungaari xun dhex meelahan cunahan kuleelka meesha annaga ka shaqaynayno waa hadlida naqaska anagoo nagu dhagay sakaraad aan gurigan isku soo dhacnay. Naagtii xoogeyga saa u cuni jirtay shalay doraad waxaa la yidhi, kuma diganayay, kuma diganayay, laakiin kuma diganayo. Masaajidka ilmaheeda looga tuugsadaa la yidhi. Waa lasoo wacay dadkaas inaa caawiyo. Haddana waa idin weydiina, ma iga mudan yahay? Marka qisadaas waa dhammaatay.